Nin adigana taaki ugu anaguna aan cilkiisa qabo waa Cali Jeyte. Wuxuu samaynayaa ciidanaa la aruurin. Maa loogu tegay ciidan, ciidamaha gaaraha lagu dira, Wargaandiyaa la tega. Wargaandi markii la taga waxaa la aaday meesha la yidhaha Nuur Dugle, meesha Kabaalo deganaayno.
Aad iyo aad, si fiican.
Nuur Duglaa la tega, meeshaasaa la rabaa in furan laga furo.
Si fiican, furo cusub laga furo.
Anaguna waa raaca uu markuu isagu Hiiraan State madaxweynaha ka ahaa, aniga guddoomiyaha degmada Moqokori aan ahay, mogta.
Aad iyo aad, si fiican. Waagii asaa ku magacaabay, asaa ku magacaabay.
Asaa ii magacaabay. Maxaasaan tagnay. Maxaas markaan tagnay, saaxiibow oo yidhi meesha la yidhaha Muuse Geelna ciidan ku aruuri, Nuuro Irina ciidan ku aruuri. Ciidankaas kabacdi anaa imana dhowr biri 500 oo meel iyo 500 oo meel inta la aruuriyo kun ciidan. Kadib waxaa gashay dib soo noqon waanka raashinkoodii odayaal Daarad Cali oo jooga Maxaas laba neeco raashina ka qaadeen. Raashinkii laga bixiyaa lacag 7,000 iyo la jirtaa looga lahay Maxaas.
Si Maxaas lagaaga leeyahay.
Oo si gelshay.
Si fiican.
Marka kolley waa socyaa ciidankan asaa hor socdo, istaafkiisaan ka mid noqona. Boo aaka iyo booshadaan hela haddii Cali Jeyte soo noqdo, dagaal inta la gala haddii Cali Jeyte soo noqdo, aniga yaan Muumin dambe wax laga bedelo Muumin.
Muuminka dhan bah laga bedelay, magacaas oo dhan bah laga bedelay.
Haa, istaafkiisaan ka mid noqona. Xabadda markay bilaabato hortiisaan isku tuura, saddex xabi afar xabi camal gadaal ugu dhiiba.
Maya, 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 war shaqadii ugu fiicnaad hadday soo baxdee, goormaa?
Shaqadaas hadda waa la qabanqaabadeeda la wadaa saaxiibow, qoray iyo boosha la ka helaniya. Anigu noo gacmo raaca haddaa ninkii raaca xabiigu tari maayo.
Waa sax, qori iyo boosh inaan kugu gadnaa ballanahe, waxa waaye waana lagu gad ahe, waana qaadanaysaa.
Haddii inta dagaalka la aado Cali Boosh Cali Jeyte soo noqdana, magaca laga bedelo. Gacantayda adigu adika maa xataa gacantayda ku baxa.
Magacayga Muumin lama yidhaadi.
Markii baasha isku tiraahaan, baasha waa dili diro, waa aqaanaan. Duubax ya duubax noqo intay yidhahaan saddex ku dhooba.
Waa saase, Sambaloshu ma raacaya meesha, ma raacaya asaga naftigiisu?
Maya, Sambaloshu hadduu raaca xitaa maasaa furan tagaa.
Waa sax, furan tegi maayo asagu.
Furan tegi maayo, laakiin ninkaanu dagaalka qofka u horreysa tagana.
Warniyo haddaad Cali Jeeta haddaad halkaas
kaliya. Marka haddaana reebinaa ku yidhi marada ku durra kuma jira qoray booshna laga hela kowda.
Aha aha.
Maalo horena saddex qabiil oo Warsangeli iyo qoladii oo Kabaale iyo qolo kale, saddexda qolaa tiri waa beriraynaa, isagaa u tegey meel dhawada u tegey, way sugayaan. Haddana ciidamaha furmaha looga yeeray. Jira maskiin wixii joogo askari fakadana waa la aruurina, lugta dhulkaa la mara ilaa Cadalaa la mara, Wargaandigaa la tega.
Jira maskiin intay ka imaan?
Hal marna ina markaan dhaqaaqno oo noogi mana isoo wiciysiin haddii dad doonto telefoonka waa laga qaada moogta.
Waa sax, waa sax, wicitaan ma jira markaas.
Laakiin Allah u naxariisto, haddaa maqli waysiin waa amar, waa wax kale.
Maasha Allah, maasha Allah. Jira maskiin goor bay isugu imaananay macnaha oo
Warkaasaa la cilaaminaya, warkaasaa la cilaaminaya, dadkaa loo yeera gaadiida meelahana dawladda.
Haddaba daawadayaal, sir weyn ayaa qaraxday. Waxaa la soo qabtay guddoomiyihii Moqokori ee Hiiraan State. Ninkani waxa uu shirqool u maleegayey macawsleydii Hiiraan kuwooda dhaawacyada ahaa ee markaasi ee magaalada Muqdisho lagu dabiibaya qaybo ka mid ah. Sidoo kale ninkan oo lagu magacaabo Muumin, sidoo kalena Cali Jeyte waktigii uu ahaa ee guddoomiyaha uu ka dhigay guddoomiyaha degmadaasi Moqokori, markuu Cali Jeyte ahaa guddoomiyaha Hiiraan State, ninkan isaga ayaa u magacaabay in degmadaasi uu guddoomiye ka noqdo. Isagii ayaa haddana waxa uu u maleegayay shirqool in lagu dilo Cali Jeyte. Cali Jeyte waa hoggaanka macawisleyda Hiiraan ee markaasi dagaalada ba'an kula jira kooxda khawaariijtaha ee Al-Shabaab. Haddaba ninkani gacanta ayaa lagu dhigay kadib markii la soo ogaaday in uu markaasi raadinayo dhabagalla ku hayay goobaha iyo isbitaallada lagu dabiibo macawisleyda Hiiraan State ee furimaha hore ee dagaalka ku soo dhaawacma. Haddaba waxaa xogtiisa la ogaaday in ninkani uu si hoose ula shaqayn jiray kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena uu dhagaro waaweyn u maleegayay in ragga ugu awoodda badan ee kooxdani la dagaalaya in markaasi la qaqabto ama markaasi qarax lagu fuliyo.
Haddaba isbitaallada magaalada Muqdisho ayuu kormeer ku marayey si uu u ogaado xaaladda iyo meelaha lagu dabiibayo macawisleyda Hiiraan. Si gaar aha waxa uu taargetka u saaraa Cali Jeyte iyo weliba hoyga uu ka dego magaalada Muqdisho marka uu tago. Haddaba ugu dambayn dabagal iyo sirdoon badan waxay ogaadeen in ninkani uu la shaqeeyo kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena uu raadinayey in markaasi shirqoollo uu ku fuliyo macawisleyda Hiiraan. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii jab weyn ay u geysteen kooxda Al-Shabaab macawisleyda Hiiraan. Hiiraan waxaad wada ogtihiin in dagaalla culus oo ka dhacay kooxda Al-Shabaab lagu wiiqay, islamarkaana inta badan laga saaray degmooyinkii iyo deegaanadii markaasi kooxdani ay haysatay. Haddana Aadan Yabaal ayay uga daba imaadeen, oo waxaad mooddaa xataa xagga awoodda markii la isbarbar dhigo macawisleyda Hiiraan iyo sidoo kale ciidanka xoogga in kuwani ay uga cabsi badan yihiin khawaarijta Al-Shabaab. Al-Shabaab hadda waxay indhaha ku hayaan oy aada uga baqaan waa macawisleyda Hiiraan. Haddaba ninkan oo Muumin la yidhaahdo, sidoo kalena ahaa guddoomiyaha degmada Moqokori ee Hiiraan State, ayaa la qabtay kadib markii la ogaaday in uu maleegayay shirqool weyn oo markaasi lagu beegsan rabay macawisleyda Hiiraan iyo isbitaalada lagaga dabiibo magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu si gaar ahaa u eegayey inuu ogaado hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho Cali Jeyte Cismaan oo ah hoggaanka macawisleyda, islamarkaana furimaha hore dagaalka kaga jira. Haddaba waxaa hadda la qabtay Muumin, ninkaas oo la ogaaday inuu kooxda Al-Shabaab la shaqeeyo, muddooyinkii u dambeysayna oo ku raad joogay si qarax loogu fuliyo goobaha markaasi la geeyo macawisleyda furimaha hore ee dagaalka ee dhaawacyadu ay kasoo gaadhaan. Sirtan weyn ayaa soo baxday kadib markii la wiiqay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, oo kooxdan uu wato iyo ciidamadani macawisleydaha ee Cali Jeyte uu wato godka ay galaanba uu uga dabagelayo. Waxaad wada ogtihiin inay ka go-an tahay Cali Jeyte Cismaan in la tirtiro khawaarijta Al-Shabaab, welina waxay uga go-an tahay si ayna uga go-nayn ciidamada xoogga dalka. Haddaba Muumin markii dib loo eegay waxaa la ogaaday in uu ahaa nin si weyn markaasi gacansaar oola leh kooxdan khawaarijtaha, muddooyinka u dambeysayna caasimadda Muqdisho uu ku sugnaa, waxaana markaasi uu dabagal ku hayay in xogo badan uu kooxdani u geeyo si markaasi qarax loogu beegsado. Haddaba waxaad moodaa in ay soo baxayaan marba marka ka dambeysa dadka sida dhow ula shaqeeya kooxahani Al-Shabaab, sidoo kalena magaca dowladda ama shaatiga dowladda dadka shacabkaa ku dhex jooga. Dadkan waa dadka markaasi uu ka socon layahay dagaalka markaasi lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta ah. Waxaa jira oo kalaa laleeyahay rag badan oo saraakiisha ciidanka ee ugu sarreeya xoogga dalka ka mid ahaa, kuwaas oo iyaga marnaba aan rabin in kooxdani lasoo afjaro, sidoo kalena looga shakisan yahay in ay yihiin laba samikaarayaal ama markaasi gacansaar ay la leeyihiin kooxdani, si dhowna ay ula shaqeeyaan. Haddaba daawadayaal, wixii kasoo kordhaa shirqooladani loo maleegayo macawisleyda Hiiraan iyo wixii kasoo kordha muuqaaladeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelya daawadayaal.